Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, wax ka beddelkii akhriskii labaad ee golaha uu soo jeediyey, intii badneed goluhuna uu second gareeyay isku raaceen, waxaan wax ka beddel lagu soo sameyn toddoba qodob. Qodobka koowaad oo ah oo wax ka beddelka lagu soo sameyn waa qodobka sagaalaad faqradiisa xa, taasoo sheegaysa in warbaahin kasta sida idaacad, telefishan, wargeys, madbacad, shineemooyin, dugsiyada tababarka saxaafadda, shirkadaha xayeysiinta, websaytyada iyo wixii la halmaala, ha ahaadeen qaarka hadda shaqeeya ama kuwo cusub oo la furayo, waa in ay dhigaan lacag dabaaji ah oo qiimaheeda golahu kusoo saari doono xeer nidaamyo gaar ah. Qodobkaas waxaan soo jeedinay inaan loo baahnayn in lacag dabaaji ah laga dhigo warbaahinta qaybaheeda kala gedisan, taasna aysan meeshan aysan ku ahayn sharci. Faahfaahinteediina waxaan ku bixinay soo jeedintii. Maxaa yeelay warbaahintu waa businesska ama industryga aada iyo aada u faafa, oo sida hadda meeshan ku cad la leeyahay waxaa la sameynayaa xataa website-yada iyo dugsiyadii wax lagu baranayay waxaa la leeyahay waxaa laga rabaa lacag dabaaji ah. Marka taasi meeshaas ma qabato. Qodobka labaad oo aan isbeddelka lagu sameynin oo aada iyo aada muhiimka waa wuxuu yahay qodobka 11aad faqradiisa ja iyo xa, oo aan mar kale ku gubaabinayno guddigu inay dib u eegis ku sameeyaan, wax ka beddelkanna ay tixgeliyaan. Xarafka ja wuxuu leeyahay, qodobka dhan wuxuu tilmaamayaa shuruudaha shatiga. Shuruudaha shatiga qodobka xarafka koowaad waxaa la yidhi waa in la helaa magaca qofka oo buuxa, shirkad ama urur, cinwaanka cidda codsanaysa, ta nooca warbaahinta iyo deegaanka loo baahan yahay in laga furo. Intaasoo dhan waa la waafaqay, laakiin waxaa soo jeedin laga sameeyey xarafka ja oo sheegaya dhaqaalaha ku baxaya iyo cidda bixinaysa iyo hadafka laga leeyahay in la gaaro. Meel ay sharci ku tahay iyo meel ay meelmar ku tahay in ciddii ganacsi furanaysaa si guudba iyo gaar ahaan xarun warbaahin samaysanaysaa in la yidhaahdo lacagta aad ku furanayso xaggee ka keenta. Ma wuxuu leeyahay aabbahay aan ka dhaxlay, ayeydayaa isoo siisay, anigaa soo shaqaystay? Taasi waa ku xadgudub xorriyadda iyo privacyga qofka muwaadinka ah, hantidiisa iyo in la weydiiyo hadduu shaqo qabsanayo sidee u qabsan kartaa, lacagta ayaa ku siiyey. Haddii aan tago carwooyinka iyo dukaamada, ma waxaa la leeyahay shaatigaa gadanaysid aan kaa gadana, marka hore lacagta meesha ka keenta sheeg? Sax ma ahan. Qofkana lama weydiin karo lacagtiisa meesha uu ka keenay samaysanaya business, warbaahina noqoto mid gaara iyo mid guud intaba. Xarafka kale waxaa lagu xusay shuruudaha waxaa ka mid ah in la sheego cidda mas'uulka ka noqonaysa maamulkeeda. Sidoo kale qodobkan faqradan waxay xadgudub ku tahay xuquuqda muwaadinka shaqa helistiisa iyo shaqasiintiisa. Haddii uu soo codsado in la siiyo, uu ku guula shaqo, uuna shuruudihii laga rabana uu fuliyo, ma waxaa loo sheegayaa wasaaradda warfaafinta iyo inta loo tagaa waxaa la leeyahay warbaahinta la furi doono waxaa ka shaqeynaya gabar la yidhahdo heblaayo iyo wiil la yidhahdo hebela maamulo ka noqonaya? Taasina waa xadgudub kale oo ah xorriyadda shaqasiinta iyo shaqo doonashada intaba hortaagan. Maxaa yeelay maanta markii qof shaqo la siiyo uu ku guulaysto, berri waxaa suurtagal ah qofka shaqadii inuu ka geeriyoodo ama ka tago ama shaqadii laga cayriyo ama isaguba uu isaga tago. Intuba waa wax meesha imaan kara. Mar kasta oo qof uu guddoomiye ka noqonayo oo la dooranayo, shuruuddama waxaa ka mid noqonaysa cidda la shaqo siinayo in la faaf reebo.
Faafreeb waaye, mana la faafreebi karo xorriyadda shaqasiinta iyo shaqa doonashada intaba. Qodobka saddexaad ee guddigu aysan wax ka beddelkii aysan tixgelin waa qodobka 13aad. Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa xilliga kala guurka ah. Warbaahinta hadda joogta wuxuu leeyahay xeerkan marka la hirgeliyo waa in ay soo maraan process cusub oo ay soo dalbadaan shati kale iyo frequencygoodii iyo howlahoodii inay hadda dib usoo bilaabaan, taasoo macnaheedu tahay waa mar kale waxaa la sameynayaa industryga mediaha ayaa wuxuu gelayaa gacan iyo tafaftir cusub oo ciddii la rabana markaa shati la siinayo, ciddii la rabana aan shati la siinaynin, sida meesha ku cad. Sidaa daraaddeed qodobkan 13aad isagana warbaahintii hore u samaysneed oo dhan ayuu wuxuu ku yahay xadgudub oo uu xakameynayaa inay shaqadoodii hore usii wataan oo hadda iyo mar cusub inay shatiyo soo qaataan, taasoo macnaheedu tahay shatiyadoodii hore waa shatiyo aan sharci ahayn oo dowladdu kuwii ay bixisay oo ay fiiga iyo canshuuraha ku dhiibeen ayaa la kansalayaa, waxaana la sameynayaa shatiyo cusub. Qodobka kale ee guddigu aysan tixgelinin waa qodobka 14aad, waana qodobka uu sharcigan oo dhanba ku tiirsan yahaba. Golahani sida xeerka dastuurku dalku sheegayo waa mas-uuliyaddiisu waxay tahay matalaada danaha dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Sidaas daraaddeed golo kasta oo la sameynayo waa inuu yeeshaa muuqaal federaal, waa inuu yeeshaa, waa in uu yeeshaa muuqaal matalaad dowladaha dowlad goboleedyada oo aan halkan ku fadhino oo aan ku matelno. Taa awgeed waxaan soo jeediyey, xubnihii iga dambeeyana igu raaceen, in xubnaha laga dhigo matalaadda dowlad goboleedyada xubna la siiyo. Meesha saddex hadda laga yiri dowladda keligeed saddex la siiyey, in dowlad goboleedyada xubnaheedii meeshaan xubno matala meeshaan la keeno. Labo, dowladda warbaahinta gaarka ah saddex ayaa meeshaan u qoran, in loo qoro labo, mid dumar ah iyo qof lab iyo dhadig in la kala siiyo. Ururada bulshada rayidka ah iyagana laba in la siiyo, sida waabay u qoran tahay, qof dhadiga iyo qof kale. Ereyga meeshan ku qorana ururada haweenka iyo urur iyo qareennada waxay kamid yihiin ururada bulshada, ama qofka dhadiga ah yeelanayaan ama qofka labka ah yeelanayaan. Qodobka markii hore ku jiray oo aan ka saarnay haddana ay si gooniga guddiga usoo qoreen iyagoo mahadsan waa xubinta guddiga xuquuqul insaanka. Xubinta guddiga xuquuqul insaanku kama tirsana ururada bulshada, waa hay'ad dowladeed waaye, waa hay'ad dowladeed oo waajibkeedu tahay dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed hay'ad dowladeed waaye, kama mid noqon karto ururada bulshada. Qodobka 18aad oo isagana soo jeedintiisii aan waxba laga samaynin wuxuu u qoran yahay sida tan. Faqradiisa koowaad: qof kasta oo ku shaqaynaya xirfad wariye waxaa lagu qorayaa diiwaanka qaranka ee uu hayo golaha warbaahinta qaranka. Meeshaas goluhu guddigu waa isbeddel ay kusoo sameeyeen golaha warbaahinta qaranka wariyaasha. Kadibna marka la hubiyo xirfadiisa wariyanimo, isla markaasna goluhu wuxuu usoo gudbinayaa wasaaradda warfaafinta dalka ka jirta, wasaaradda warfaafinta ee dalka ka jirta, wasaaradda warfaafinta si loo siiyo warqadda aqoonsiga wariyanimada. Warqadda aqoonsiga wariyanimada waxaa dhiiba guddiga warbaahinta qaranka ee ma dhiibto wasaaraddu. Waxa uu samaysan yahay guddigu waa in uu hubiyo in wariyahan sida xeerka uu soo sheegay xuquuqdiisii iyo mihnadiisii iyo habraacii loogu talagalay isagaa hubiya. Ee wasaaraddu waxay siisaa kaarar shaqaalaheeda iyo shaqaalaha dowladda u shaqeeya. Warbaahinta madaxa bannaan governmental ma ahan, waa warbaahin madaxa bannaan. Media councilkaasaana xuquuqdooda matala, ilaaliya, isaga ayaana siinaya kaarka sida looga dayan karo dowladaha adduunyada ka jira. Media councilka dhiiba kaarka. Keliya dowladaha raba inay xakameeyaan warbaahinta ayaa kaarka dhiiba, oo wariyihii favorable u ah oo iyaga ay rabaan ayay siinayaan hadhowdii kaarka, wariyaha ay rabinna kaarka ma siinayaan.
Laakiin hadduu shuruuddii buuxiyo, cidda la rabay in ay siiso kaarka waa guddiga warbaahinta qaranka ee meeshan lagu yegleelayo marka la waafajiyo sharciga. Qodobka 26aad oo isagana guddigu soo jeedintii aan wax weyn aan waxba laga bedelinin waa faqradiisa labaad ee tilmaamaysa adeegsiga baraha bulshada. Baraha bulshada sida Facebook iyo WhatsAppka iyo Twitterka iyo wixii la halmaala waa nooc ka mida warbaahinta oo ay bulshada iyo hay-aduhuba u isticmaalaan danahooda ama ay ku soo bandhigaan aragtidooda. Balse haddii lagu dhibaateeyo dhinac saddexaad, waxaa lagu dhaqayaa xeerka warbaahinta qaranka. Ma jiro xeer warbaahin qaran oo tilmaamaya sida loo maareeyo iyo sida loo kala xadeeyo dhibanaha iyo cidda dhibka loogu geystay baraha bulshadu. Waa nidaam warbaahineed iyo hay-adaba warbaahineed ee dunida ku cusub. Xeerka warbaahinta qarankuna ma qorayo iyo shuruucda kale ee dalka. Shuruucda kale ee dalka ee ciqaabta dalka ka shaqeeya waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee soo baxay 1962-dii, kaasoon aqoonin Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp intaba, isaguna lama jaan qaadi karo. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinay xeer way ansixiyeen golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, kaasaan soo jeedinay. Guddigana waxaan mar labaad ka codsanaynaa inay halkaas xeerkaas u ogolaadaan, xeerka maarayn doona isticmaalka baraha bulshada iyo sida loo adeegsanayo inuu noqdo xeer baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay soo jeediyaan, maadaama aysan jirinin xeer warbaahin sida hadda meesha lagu sheegayo oo muujinaya isticmaalka Facebook iyo waxa lamidka ah. Ugu dambeyntii, qodobka toddobaad ee guddiga aan mar kale ka codsanayna in uu wax ka beddelkeena tixgeliyo waxay tahay waa kaalinta wasiirka hirgelinta xeerkan. Waxaan soo jeedinay sharcigan wuxuu u qoran yahay wasiirka wasaaradda warfaafintu wuxuu awood u leeyahay, meesha la leeyahay wasiirka warfaafinta in la yidhahdo wasaaradda warfaafinta. Labo, in laga saaro awoodda wasaaraddu ay leedahay warbixin inay ka dhagaysato, jihayso shaqada golaha qaranka ee warbaahinta. Goluhu waa ka madax bannaan yahay, dowladduna xubin ayay ku leedahay. Maadaama ay xubin ku leedahay, goluhu isaga ayaa soo jeedinaya shuruucda dalka isagoo ilaalinaya iyo xeerka warbaahinta, isagaa ku ilaalinaya warbaahinta madaxa bannaan siday u shaqaynayso iyo habraac ay marayso. Sidoo kale, xarafka ja, dhegaystaa, wax ka qabtaa cabashooyinka iyo soo jeedinta golaha qaranka ee warbaahinta. Cidda wax ka qabanaysa waa golaha qaranka ee ma ahan wasaaradda, ma ahan. Guddigu isaga ayaa wax ka qabanaya cabashooyinka dadweynuhu usoo jeediyeen iyo cabashooyinka warbaahinta laga qabo, maadaama isaga loo sameeyey habraaceeda loo sameeyey. Xarafka da, soo jeedin karaa wax ka beddelka golaha qaranka, xeerka wax ka beddelka golaha qaranka, soo jeedin karaa wax ka beddelka golaha qaranka ee warbaahinta. Golaha qaranka ee warbaahinta xubin kasta ciddii soo jeedisay ayaa oo markii hore uu matelayay ayaa bedeli karta, iyadaana soo jeedin karta. Intaa kadib waxaan rabaa qodobadaas toddobada ah oon wax ka bedel ka soo jeedinay ayaan waxaan mar kale ka codsanaynaa guddigu in ay tixgeliyaan si sharcigani uu habraaciisii rasmiga ahaa ee loogu talagala uu maro, maadaama majoritygii golaha ay second gareeyeen soo jeedintii iyo doodiisiina ay sidaas u dhacday. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, minidkii laga qoray doodii golaha waxay ahayd in ayadoo tafaftiran lagu soo lifaaqo. Maadaama aan lagu soo lifaaqin, waxaan codsanaynaa in minidkii mar kale la keeno si dib loogu akriyo qof kasta iyo doodiisii, maadaama uu mudano kastahayba markii uu golaha halkan soo istaagay uu second gareeyey oo goluhu majoritigiisii ay isku raaceen wax ka beddelka qodobada hadda halkan aan kusoo tilmaamay. Aada iyo aada umahadsantihin.